Nabadgelyada waa shay qaaliya. Nabadgelyadu adigaa ku noole, iyadu kuguma noolaba, Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadgelyada dalkan aynu maanta ku leenaha Somaliland la yidhaahdana, noloshiisa ama jiritaankiisu waa nabadgelyo. Waxaad moodaa mashaakil badanina inuu inagu furan yahay, innaguna aynaan weli nabadgelyadii labada gacmood bay isugu geynin. Dowladdu way carcararaysaa, way ordaysaa oo bari iyo galbeedba way ordaysaa, waxqabana way isleedahay. Haddana waxaad moodaa inay hoosta ka daloosho. Sababta ay tahay iidda aniga hadalkayga anaas hadalkayga sababaynayo, sababta ay tahay wax iyada ka tan weyn oo colah baa jira. Markaynu siyaasadda guud eegno, caalamku siduu u soconayana aynu eegno, waxaad mooddaa in bugcaddan loo tashaday oo layidhi iyo had iyo jeer horena iyo Soomaali dhanna u dhaaf, iyaduna iyay gooni isu taagi, nabadgelyana iyay helin. Waa arrin lagu shaqaynaayo oo jirta. Marka halkaas dowladda gaabiska ka dhigtay arrimahaasaa ka mid ah. Waxaad mooddaa barigu ha iskaba sahlanaadee maanta in Soomaaliya ay inteedii hore ka dheerdheeraynayso. Waad ogtihiin inay baabi'isay meeshii la odhan jiray Baydhaba, ay ku soo duushay. Puntland bay imakana ku soo socotaa. Tallaabada xigtaa ee ku soo xigtaana waa innaga. Intaas way wax ka qabashay u baahantay. Innagana in barina gooni laga dhigo, galbeedna gooni laga dhigo, beesha dhexana gooni laga dhigaa baa la doonaya. Tale weyn bay u baahantay, isku duubni bay u baahantay, midnimay u baahantay. Markaa waxaynu leenahay, wixii inagu guurtii baynu nahay, guddi nabadgelyaynu nahay. Inkastoo aanay weli dowladdu waxba inooga baahanin oo aad moodo inay iyadu isleedahay isku filow, qabyay ka tahay dhinaceennii, halkeennii dhinac qabyay ka tahay. Waxa aynu doonaynaa ictiraafkuna nabadgelyadunbuu ku xidhan yahay. Ictiraafku ma iman karo isagaa nabadgelyo lahayn. Caalamku wuxuu eegayaa sidaynu nahay, nabadgelyadaynu nahay, horumarkaynu nahay, dadkeenna isku xidhnaansihiisu ay yihiin. Caalamku tu eegayaa waa sidaa. Waa muraayadii laga daawanayay nabadgelyadu dalka. Waxaan ku baaqayaanu oo waan ku baaqayaa labada reer ee isku haya galbeedka, nabadgelyadu cid walba iyadaa u daran, qof ka maarmi karaa ma jiro. Dalkana dagaallo badan buu soo maradoo wax faa'iido laga gaadhay ma jiro. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la qaato, waan ugu baaqayaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa power iyo xoog baa loo baahan yahay, madax salaaxidda uma baahna. Dowladdu haddaanay xoog ku darin oo power ku darin oo amar culus ku darin, waxaadu socon maayaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa dowladda inay aad iyo aad nabadgelyada labada gacmood bay isugu geyso. Ta wax ku imanayaan waa taa. Waxaynu soo hadal qaadnaa ictiraaf. Waa ogeydeeno waxaa la yidhi qoladii Yuhuudda nin baa idiin soo magacaabay safiira. Safiirku wuxuu eegayaa siyaasadda politicalka taalla dalkeennu buu ka eegayaa, ka shaqaynaya, wax kaluu inoo kordhinayaa ma jiro. Socodka caalamkuna waynu ugu badan yahay. Intuba waa saxan innaga layna eegaayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u jeedinayaa labada qolee galbeedka isku haysta nabadgelyo, nabadda inay qaataan, dowladduna inay culays badan samayso, weliba fursaddii guurtida uga baahnaydna in la helo. Dowladda Guurta waxay ku leedahay waa waayo arag bay ku tahay nabadgelyada sida loo qabto, waayo arag bay aada ugu tahay. Fursaddaa in la helana waa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa, war waxaynu doonayno oo dhamna nabadgelyaday ku xidhan yihiin. Nabadgelyada labada gacmood baa la isugu geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.